Nataasha magacii waan ka bedelay, Midaysa ayaan u bixiyay anigu. 500 oo fanaan oo midba midka kale aanu arki karin oo caloosha wax iskugu hayay ayay caawa Nataasha hool yar iskugu keenaysaa. Dayax Dalluurshe, Ismaaciil Aarka, Mustafa Kante, Cali Saki, Saalax Sanaag, Maxamed Maame, Haboon Nuura, Rooda Keyf. Waa fanaanba fanaanka kale ayuu ka dhacaa oo uu caloosha wax ugu hayaa.
Meeshaas inuu fanaaniin aan isu dhigmayn baa jooginayo. Da ahaan kala weyn, talent ahaana kala weyn. Da ahaan kala weyn, talent ahaana kala weyn. Da ahaan kala weyn, talent kala ahaana kala weyn. Haddaba fiirsada ereygeeda dhahayo, anugu erey meel dheer idinkama sidaa doontaan u fiirsashaa.
Aarka caan wuxuu ku noqday Dayax baa la dagaalay. Ilaahay baana ku dhaarshay, Dayax baa Dayax ka hor Aarka miya garanayseen? Hadduu Aarka iyo Dayax heshiiyaan, khalaas, waa dhammaaday. Ninka kaloo meesha ka qadayay ma taqaanaan dagaalka? Waa Bilaal Bulshaawi.
Nataasha magacii waan ka bedelay, Midaysa ayaan u bixiyay anigu. 500 oo fanaan oo midba midka kale aanu arki karin oo caloosha wax iskugu hayay ayay caawa Nataasha hool yar iskugu keenaysaa. Dayax Dalluurshe, Ismaaciil Aarka, Mustafa Kante, Cali Saki, Saalax Sanaag, Maxamed Maame, Haboon Nuura, Rooda Keyf. Waa fanaanba fanaanka kale ayuu ka dhacaa oo uu caloosha wax ugu hayaa. Haddana fanaaniintaasi mid walba caawa hoolkaas wuxuu u imaanayaa waxaa weeye Nataashaa wanaagga iyo ixtiraamka uu hayo. Nataashaa wanaagga uu u hayo ayuu wax walba ku ilaawayaa. Markaasuu caawa hoolkaa imaanaya fanaan kasta. Dayaxa dhihin, Ismaaciilka ha dhihin, Cali Saki ha dhihin, Maxamed Maame. War markaa dad beerato, xataa dadku iyagoo ishaya ayaa mataqaanaaye mararka qaar ay inaa lilah wallaahi bilah waa laandheerad gabadhaasi, ina lilah wa inaa. War caawa wanaa jiri doonaa saaxib, laakiin follow isoo dhe, waa ilaa webe saaxib, follow isoo dhe. Maalin kasta waan buuqa, followdaa yar iiba taabatid inaadeer. 5 bilood baan 800,000 ku jira inaadeer. Laandheerow, laandheeraday, rag waxba iska maxaasidaan, wiil walaalo kaayaan ahe oo saaxib followday taa, walaal followday taa watahay halkaa yar maarta dhacsii bes. Aad ba u mahadsan. Ilaahu jannada ku geli, Ilaahu dembigaaga dhaaf, Ilaahu cadaabta kaa foge. Waa mahadsanta walaal haddaa isoo follow garaysa. Markaa Nataasha waxa ay samaynaysaa waaba wax la yaab leh. Arrinka ay samaynayso Nataashaa Gawal in gabadh kaloo Soomaaliyeed ay samayn karto uma malaynayo. Nataashaa caawa waxa ay kulminayso qof kale inuu kulmin karo uma malaynayo oo TikTok caanka ah. Gabadhaas iskoor ayaa u xidhan. Maanta laga bilaabana Midaysa waa inaa usoo qortaan, saaxiibayaal. Maanta laga bilaabo gabadhaas waa inaa Midaysa u qortaan commenti kasta aad ku aragtaan. Aad baan idin salaamaya. Soo follow garaysa.
Qalamow qac kama weynaatid, qalamow see dareemaysaa, qalamow dhiiqaad lugaha kula jirtaa, qalamow iga fogee bahdilka noocaasa bay qaar iisoo qorayeen. Xataa taleefonkaygii oo maanta qarxaya ayaa soo kacay. Waxaa la iisoo dirayaa fiidiyoyaal noocan oo kale ahaa oo Dayax Dalnuurshe, Ismaaciil Aarka iyo Maame iyo niman noocaas oo kale oo shaarbaha iska gabigooduba garbahaas isu wad yaa ayaa lasoo dirayaa. Anna waxaan leeyahay, Dayaxow, maxaad nooga sii digi weyday qacda noocanoo? Maxaad nooga sii digi weydood noogu sii sheegi weyday? Laakiin cidda dhiiqada saxdaa ku jirta ma taqaanaan. Aniga waa iska kay haysataan. Aniga waxaan lahay dadka uu iska jecel yahay in la cambaareeyo, maaragtay, dadka la iska jecel yahay marka cambaarayn iyo negative iyo waxaas markii dadka niyadooda soo gasho, qofka ugu horreeya lasoo xasuusta baan ahay baan isiri. Laakiin nimanka dhiiqada saxdaa lugaha kula jira ma taqaanaan. Wiilkii bacda madow siday waagii diyaaradda Jubbaland, Qays Qisa, iyo wiilkii kameramaanka ahaa ee waxa weeyaan 4K Keenaan 4K la dhahaya, iyo wiilashii bastoolada madow dhabarka ku wata, wiilasha noocaas oo kale ah oo weliba hadda Kenya jooga, kuwaas weeyaan kuwa dhiiqada saxdaa ku jira. Kaleeto anigu cid aan personal attack caadi aan ataagayo haba yaraatee ma jirto. Anigu dulmigaan kasoo horjeeday. Hadda hadduu dulmi dhacana waan kasoo horjeedsanayaa. Anigu waxaan kasoo horjeeday in baaskoolada la qaato oo qof loo hanjabo oo la yidhahdo waan ku dilaynaa. Anigu waxaan kasoo horjeeday in guruubya intii la isku guruubaysto la yidhahdo qof hebel baanu cabsi gelinaynaa. Anigu waxaan kasoo horjeeday in reer iyo qabiil iyo 2025 waxyaaba noocaas oo kalea meesha la keeno. Haddana dhalinyaradaasi haddii ay heshiiyeen waan soo dhaweynaynaa sheekada. Laakiin anigu waxaan sii dareemay oon qalinka kusii duugay in heshiis uu soo socdo oo nimanka dhalinyarada ah ay heshiinayaan. Ilaan weligeed bade saas laguma kala maqnaanayo. Dad dhalinyaro ah oo Soomaaliyeed oo fan ka dhexeeya weeyaan oo fanaaniin aha. Cidda meesha ku baaba'aysa waa wiilka bacda madow sida iyo wiilkan kameramaanka iyo dadyowgaas oo iyagu aan. Laakiin nimanka fanaaniinta qasab way heshiinayaan.
Anu sheekadan waxaan qalinka ku duugay markii aan arkay Cali Saki oo waxa weeyaan Hargeysa kasoo duubaya heesihii Dayax Dalnuurshe, iyo Dayax Dalnuurshe oo Muqdisho kasoo duubaya heesihii Cali Saki. Markaasaan idhi meeshan heshiis baa kasoo socda. Nimanka dhalinyarada ah hambalya baan leehay. Nataasha arooskeedii oo xalay lagu heshiiyey iyada laftirkeeda hambalya baan leehay. Gabadhaas arooskaagu kheyr buuba wato, dhalinyaro dhabarka isu jeedisay ayaabaad heshiisiisay oo xalay aad kulmisay. Hambalya baan ku leehay adigana. War nimankaana waxaan leeyahay, war haddii aad waxuun iga tabanaysaan oo wax hadal ah oo dhankayga idinka soo gaadhay, war raalli noqda, raalli noqda, raalli noqda. Hadaa heshiisabe anigana iga raalli noqda. Dadkan dhiiqada lugaha iga gelinaya, aniga igu soo dhexdaraya meeshan, fiidiyoyaal baan xataa arkay la edit garaynayo oo la igu soo darayo aniga oo laileeyahay cadowgu ku jiray. War anigu kuma jirin, anigu nin wax soo gudbiyaan ahaa. Sida uu wax u dhaceen baan wax u soo gudbinayay. Dulmigana weligay waan kasoo horjeedsan jiray, waana kasoo horjeedsan doonaa. Intaasun weeyaan sheekadaydu. Ceed aan waxa weeyaan aan ku xadgudbay haba yaraatee ma jirtee. Ninkaa bacda madow sita ee Qays Qise la yidhaahda iyo nimanka kaameramaanada iyo nimanka bastooladaha watay, nimankaa kusoo dhexdaray ediidyada iyo fiidiyoyadan aad wadwadaan, aad iyo aad baa idin
Aarka caan wuxuu ku noqday Dayax baa la dagaalay. Ilaahay baana ku dhaarshay, Dayax baa Dayax ka hor aarka miya garanayseen? Hadduu aarka iyo Dayax heshiiyaan, khalaas, waa dhammaaday. Ninka kaloo meesha ka qadayay mataqaanaan dagaalka waa Bilaal Bulshaawi. Bilaal Bulshaawi mar walba uu ku jiro dagaalka nimanka dagaaltay, mar kastoo la hadal hayo, haddii wixii la wada heshiiyo, boring bay noqonaysaa. Mid la hadal haynaya ma jiro, mid qadeynaya ma jiro, mid fanaan codkiisa u gadmaya ma jiro. Dadku waxay ku qadeeyaan ama ku sheekeeyaan waa marka buuqa iyo qarraacda laisku furo. Haddii aan la isdagaalsanayn, haddii aan laisku buuqayn, te cidna waxa weeye. War CKC gaaga sheegaysaan muxuu ahaa niyo? Waaba dafiray, maba aqaanba CKC, CXC maba aqaanba aniga. CXC yaa waaye ay soo qoraysaan ka hadal ay leedihi, maba aqaan aniga hadda. Waaba dafiray, ka waran? Waaba garan waayeba, ma wadi karo intaa ka badan. Hal laxanaa lagu celcelinaya, hal laxan maan maanta dhan wadaa, hal laxan baa lagu celcelinaya. Hal laxan baan wadi karaa? Waa daalayay. Hal libaxna ma dirayo, hal laxanna waa wataa. Maxaan ku difaacnaa marka? Ma hal laxan baan caawa celcelinaa? Warniyow, ninkaasi wax fiican meesha la yimaado. Haddii kale anagu doonta waa ka degnay, doonta annaga waa ka degnay. Awalba keligayaa waday, keligayna waa ka degay. Waa dhamaatay, saas dhamaatay. Waxaan ilaa taxqiiq baynu leenahay. Qofka la wadi karaa waa qofkee? Qof waxaa la wadi karaa yani kow, dadku waxay ku caayeen bedela. Markii lagu dhaho hal laxan baa leedahay, hees lagu soo qaado, waa inaad laxanka bedeli kartaa, waa inaad bedeli kartaa. Haddii lagu hal miraa ku celisa, waa inaad midhaha bedeli kartaa. Laakiin haddaad wixii adiga hadda lagugu caayay, haddaa isla wixii ku celisid, haddii isla wixii waxa weeye waa sii adkaanaysaa. Wixii ninka wixii la soo taagan yahay, mulaaxo mulaaxo, haye haye, utuuba raac utuuba raac, haye, kumaa damay kumaa damay kuma, waa hal laxan. Marka inaad hal laxan caawdha laguma celceliyo, caawdha ma hal laxan lagu celcelinaa marka. Laakiin waxaan la yaabay nin la oran jiray Maame, Maame nin la oran jiray, ma garaysaan? Hadda kahor cod baa laysoo arkay isagoo wuxuu leeyahay: "Annagu cidna uma baahnin, Hargeysaanu joognaa, ha noo imanina, inay imanino." Maantana saasuu socdaa meel walba. Mar wuxuu aadaa Malaysia, mar Kenyuu joogaa, mar wuxuu joogaa meesha la Xamar buu socdaa, marba meel. Horta hadal baa kaa tegey. Dadku waa isu baahan yihiin. Dadku mar walba waa ogtahay inay isu baahan yihiin. Haddaadan dadkaaga beeran, dhibaatooyin fara badanaa kugu dhacaya. Marka inaad dadkaaga beerato waa ku qasban tahay. Sida Saalax Sanaag dadkiisa u beerta u beero. Haddii kale before iyo after lagaa keenaya. Waa lagu qasban yahay in before iyo after laga keeno. Ha marka dhalinyarada kale iyagu in lasoo dhaweeyo oo suuqooda la geliyo wax normal wey. Laakiin ninka hadal baa ka tegey. Ya Isaaq waa Isaaq, daxaa igal aniga. Isaaq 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 waa Isaaq, daxaa igal aniga. Aniga Isaaq Isaaq ma borboleen bay igu haya. Isaaq waa Isaaq, aniga Isaaq Isaaq ma borboleen igu haya. Dhibaatada igu haystaan maxay tahay? Manaa kala aqaanada jifi jifi baa tiine. Waxaan ka hadlaya shakhsi baan ka hadlaya. Maanaa mid amaanaya, midna caayaya. Maxay tahay Isaaq waa Isaaq? Midna intaan caayo, midna amaani maayo. Qofka marka mid caayida, midka amaana, waxaa loo soo qoraa reer hebel waa reer hebel. Maanaa mid idinkan ka mid amaanaya ma amaanaya. Waxaan ka hadlayaa wax caadiya oo loojiga. Marka midda kale, ninkaasi talentina male, dadkana waa isku diray. Waa in Nairobi si degdega looga soo celiyaa. Deeqdaa Hargeysadaada ku laabanaysaa, si degdega lagu soo celinaya. Ma aroos xitaa kama qayb geli karo. Waa in si degdega loo soo celiya, xaafadiisu aadaya. Hadalkaa tiri ku adkayso dhalinyarada kale, laakiin waa laandheerayaal. Meesha raan bay ka xabadaran karaan, meesha raan bay ka samayn karaan, laakiin adigu toos baa Hargeysa lagu geenaya, sababtoo Hargeysa kugu filnaato.
Haddeeraad gaajootay, waa soo baahatay, koombadii baa saasoo dhiganaysaa meel walba. Berrina Jigjigaa u socotaa, berrina Jigjigaa u socotaa. Toosaa loo soo celiyo nimankii ogaadeen meeye, nimankii ogaadeen meeye magaalada iska lahaa. Soo celiya hadda si deg dega diyaarada loo soo saaro. Haddii kale raaligelin laa bixiyo. Codkiisaa loo baahanya. Hees ma qaada caadiya, maxaa loo baahanya? Hal hees buu qaadaa. Waxa mada markuu heesayaba inuu xaar soo hayo, misagaa heesa qaada. War qofka bani aadamkaa hadalkiisa, ninka ragga waa inuu ku adkaystaa. Hadalkaaga ku adkayso, nin raggaa tahay nugumeediyo. Soo ma hor cidna uma baahni. Dadka hadda maxaa ku socotaa? Joog magaaladaadi dee.
Ka nadiifa, laakiin live hadee sida anigoo kale anu runtaan runta anu cidda kama cabsado, runta waa sheegaa. Hadda u fiirso meeshaas inuu fanaaniin aan isu dhigmayn baa jooginayo. De ahaan kala weyn, talent ahaana kala weyn. De ahaan kala weyn, talent ahaana kala weyn. De ahaan kala weyn, talent kala ahaana kala weyn. Hadda u fiirsada ereygeeda dhahayo, anugu erey meel dheer idinkama sidaa doontaan u fiirsashaa. Haddaan guga ku kordhaa gabow mooye ku tarin garaad iyo waayo aragile waxba dhaatid geed buu yidhi abtiga Ilaah u naxariistay Maxamed Xaashi Dhamac Gaariye. Dad mid iska weyn iyo dhalinyaro hadda soo kacaysa oo taqaanaayo oo nadiifu qalbi xaadhan inay meesha isugu yimaadeen iyo aroos gowynimadana meesha ka dhacay. Xalina isbartayna, shakhsiyaadna isbartay. Ismaaciil Arkaal ninka la dhahaan inuu goba yahayna xale waa qiray, wallahi bilaa. Inkastoo isu ka hor inuu saddex jeer hore is aragnay Nairobi aan kusoo dhaweeyey, mar labana aan isugu nimaadnay meel mataqaanaa xalfada, markii kalena meel isku nimaadnay. I think aan mar kalena meel aan promoter ka ahay, I think inaan keenay oo meel oo adigu laga heesaa. Ninkaas inuu legend yahay wiilkaas, laakiin dadka qaar inay yihiin yahow ayaan ogaaday. Cuqdad iyo isla weyni iyo no kibirka firi. Ilaahay baa loo daayay kibirka, saaxib. Ilaahay noola kibirka loo daayay, cuqdadana laakiin mas qariso, wallaahi billaah. Marka anyway, lefka waa ka baxayaa. Waxaa leeyahay landriska abtiyaal kulligiin anu landriska Somaliland landriska landris ba qabiil kama hadal. Aniga waxaan qiray xalay toole gabadha hayb ahaan. Hadda fiiriya, wiilku waa Majeerteen, gabadhuna waxa weeyaan gabadh weyteen Absamaa Daarooda. Hadda fiiriya, isuma dhowaa. Intay u yimaadeen way u shideen kaliya laab buu kala kiciyeen, bay intaasoo heesood oo khaasa u qaadeen. Hodan Cabdiraxmaan baa hees uga soo qaaday macal firi America life. Hodan, aad baan ku salaamayaa. So anyway, meesha live arooskii xali Natasha wixii ka dhacay intaasuu ahaa. Dad doonaysaan, anugu ma dhihin cid baa isku dagaashay, cid baa isdagaashay. Natasha aroos qurux badan baa u dhacay horta, waa kow. Aroos sharaf laa u dhacay waa labo. Aroos fanaaniin qaali ay joogeen iyo aroos fanaaniin ismooda ay joogeen baa dhacay. Intaasuma dhahay. Haddaad ka xumaanaysid iyo haddaad ku farxaysid baa adiga danay xeesha. Aniga waxaa iga kaa galay, manaa ku dhalay, ma garatay? Waxaana qirayaa oo aan mar labaad ku celinayaa reer Somaliland inay yihiin dad halkaa ka xaadhan, saaxib. Ninka raggaa istirira shalay waxaa doontaa sidaa, laakiin stage markaas ku timaadaan maxaa isla cuqdadaynaya? Isu kuuse maxaa isla kuuse? Naag cabal maxaa ugu maseyraya? Naag cabal maxaa ugu laafiyoonaya? Maxaa isu intaa wax ka badan ma dhihi karo anugu. Yaa kaaga baahan, saaxiibka Cali? Hoygii talentiga Hargeysa, hoygii fanka, hoygii wuxuu ihi, hoygii murtida. Wuxuu idhi abtigay Ilaahay mataqaana, Ilaahay cimriga waafajiye, abwaan abwaankii weynaa, abwaankii aadka u qaaliga, abtigii aadka u jeclaa. Wuxuu yidhi maxay ahayday inay firi Hargeysa, Hargeysaha dheelin heesta la dhahay sahraha ay qaadi jirteen Cabdi Aadan Xaaji Qays. Wuxuu yidhi dhulkii Eebba doortaad dhalashada ku raacdo. Hadda intaa inaar duubta Ilahay baad ku dhaariyay. Xalay baan ogaaday inuu dhab ka hadlay abwaankaas. Dhulkii Eebba doortaad dhalashada ku raacdo, dhulku waalkee? Waa meesha xaramka Madiiniya, Maka iyo Dhulkii Eebba doortaad dhalashada ku raacdo, xaramkaad ku dhowdahay dhaqanka iyo diinto, waxaad dheef ku leedahay dhoobadii Madiino, dhuuxiyo laftaada lagu dhaahay khayro, weliyaa dhiskaaga iyo dhidibkaaga taagay. Hargeysahay, Hargeysahay, Hargeysay, hadheeliin hadhantaalimi weliga, ayuu yidhi Cabdi Aadan Xaadi Qays. Ilahay cimrigaa u barkeeyo, amaan muwiin oo heeso badan lahaa wey. So halkaas bay kasoo jeedaan raggaa xalay joogay meesha joogay. Bartaas baan garay halkaas inay yihiin dad awliyo mataqaan awliya, weliyaa dhiska, weliyaa dhidibkaaga iyo dhidibka, awliyaa dhiskaaga iyo dhidibkaaga taagay markuu leeyahay dhulkii ay badoortada dhalashay kura, halkaas baan ka ogaaday. Marka anyway, aniga cidna, aniga shaksiyad qof ma soo hadal qaadin, qof magaciis ma sheegin, laakiin fanaaniintu inay fanaaniin qaali ahaayeen, aada u sharaf badnaayeen waa sheegay. Laakiin fanaaniin halkana ka halkaa ka bukana ay joogeen, fanaaniin laab xaalan oo qalbi furan oo dul xariirina ay joogeen meesha oo shiday oo ruxay oo dee arooskaba la-aantoodu dembi noqon lahaa waan sheegay. Intaasaa ka dhacday. Waxaa kaloo aan sheegay aroos qurux badan, dad martiya, bilaa buuqa, sharaf iyo karaamo leh, xalfad security fiican, nidaam kaadho lagu soo wadagelayo, qof walba kaadhkiisa, infactkiisa, securitygiisa, cashadiisa, nidaamkiisa, happy inuu ahaa ayaan sheegay oo aroos ka dhacay. Dad caana oo aada u qaali oo sharaf badanna ay yimaadeen, laakiin dadka qaar fanaaniin isu haysto jidbiyaalana ay meesha joogeen, ma garat, queens of queens isu haysta, queens of the world isu haysta, oo cudad ku haysta, sida dumarka suuroonaya marba geesaas. War fanaanku stageku saaraya, adiga markaad heesaysa waa ka kugu raaxaynaya ee kula baashaalayaan cuqdada qabina, maxaa dhinac ku buusay sida dumarka saka u taagaysaa? Mad baashaashi, maxaa cuqdada kaaga muuqanaysaa? Maxaa fiireeg, maxay tahay? Hargeysa lay diiday miya? War anoo Hargeysa laygu soo xidhay oo liin ku soo cabay baa adeer macna haddana abtiyaashii shalay oo dhan raaxaynaya, abtiyaal madaxa ay saarantiin lahaa dee liin soo cabay, laakiin Hargeysa waayey oo Hargeysa la ii diiday iyo waxbaa la isoo yidhi bad ka cududaysan tahay. No, war waxa meeshan fiiri, qabiil ma marayo, laba dowladood meesha kuma Soomaaliya iyo Somaliland kuma hadlayaan meesha. Aroos iyo xalfad iyo baashaal iyo waxaa la joogaa dhalinyaro, yani gabadh arooskeed iyo wiil aroos, qarash baa socda, dhaqaalaa lagu yimaaday, cawaa lagu casuumay, yani no qabiil meesha kama jiro, cuqdad kama jirto, bad la kala iibiye iyo waxa mataqaanaa iyo waxba ka jiro iyo Hargeysa iman maysid iyo cid kuma dhigin. Maxaa isu kuusaysa sida dumarka saas u soo roonaysaa? Maxaad u baashaali weysay? Factor niga guys, baashaala